Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan aan idiin hayo waxaa ka mid ah arrimaha raashinka, arrimaha Bamba Chakula, fatahaadaha xerooyinka Dhadhaab iyo arrimaha buufiska. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo Bamba Chakula, sida ogtihiin Bamba Chakula baryahan dad badan ayaa Bamba Chakula laga celin doonaa, waayo dad badan ayaa baxsan waaye. Ku dhawaad 3.5 milyan lacag ah ayaa Bamba Chakula dhex taalo. Dadka lehna ma ogo. Magacyihii waa lasoo saaray, xiriir Dhadhaab waa loo qeybiyey. Dad badan ayaa kala baxay, way mahadsan yihiin. Dad badan ayaa kala baxay oo qaatay waanadeeda iyo hadalkeena maqlay oo kala baxay. Dad badan lacago badan kala baxay. Dadkaasi dad yaroo fara ku tiris waa weli waana fara ka muuqano. Bamba Chakula weli dad badan ayaa weli lacag ee u dhex taallaa, ma garanayn say u dhex taalo. Laakiin markaan daraasayna aan fiirinay, waxaan ogaanay in dukaanley ay ka maqantay lacagtan. Lacagtan waxaa ka maqan tahay dadka dukaanlayaasha, waayo inta leeman hadda la qaaday oo dadkoo la gartay oo la qaaday, ninka wuxuu ku dhahay: "Ani lacagtay waa qaataa, bil kasta adeegay waan qaataa, lacagtan waxay ka maqan tahay dukaanle ayay ka maqan tahay, dukaanka askale ani malihi." Marka waxaan ogaanay 99% in dukaanle ay ka maqan tahay lacagtan. Waxaa kaloo ogaanay in dadkii ugu dambeeyey ee leenkooda uu ka dhacay oo WFP ay cusbooneysay inay u badan yihiin dadkaasi oo weli lacagtooda ay usoo wareegin ay u badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa in taariikh 25 inta la gaarin dadweynaha lacagooda ay la baxaan. Fadlan lacagihiina la baxa, lacagihiina la baxa. Dad badan lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, waa lacag Soomaali ay leedahay. Fadlan lacagahaasi la baxa. Intaad ku mashquulsantihiin raashin beryahan qaxootiga heerida ma soo galo, waa ognahay. Maciishada iska kacday, dukaanley waa iska mashquulsan yihiin. Marka waxaan nii sheegaynaa in ay lacagahaasi aad la baxdiin, Bamba Chakulana aad ka warqabtiin. Fadlan lacagiina la baxa. Galabta waxaa dhacay roob weyn, alxamdulilah, roob weyn aa dhacay xerada Dhagaxley, Ifo Xagadheer ka dhacay saan maqlaayo. Marka caawa wareer Buulbakti way soo qaylinayaan, waxay leeyihiin daad baana soo galay, biyaana soo galay, roobkii saameyn buu nagu yeeshay, guryihii way naga dumeen, waxaan hayna malaha. Waxaan codsan lahayn bacya haddii nala siinaayo, bacyo UNHCR inay bacyo nagu caawiso. UNHCR dhegamay qabtaa, waxaa maqlaysa, waxay maqashay malaha. Xagadheer maanta laga bixinayo bacyaha aan maqlay. Xerada Dhagaxley iyo Ifono door ugu dhamaadan bay noqon doontaa insha Allah, saan maqlaayay. Marka insha Allah waxaan leeyahay saameyn badanaa jirta, dad badanaa barakacay, dad badanaa banaanka tuuran. Hataa shandaro qof u helayo, qofkii hataa shandaro inuu gado dad u geyn kara. Sadaqada waa muhiim. Dadka way tabaaleysan yihiin, ganacsi aad bay u kacday. Waxaan codsanaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ma ahan keliya wax qurbay iyo meelaha laga soo diro, dadkeena Soomaaliyeed wax haysta Ilaah wax siiyey, hataa ganacsatada Dhadhaab ganacsatadeeda hataa waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi ay garab qabtaan dadka Buulbakti degan oo rafaadsan oo u baahan hal shandaro. Maanta hadaad siiso qof, maalin hore shandaro aan geynay meesha oo gabar Soomaaliyeed ee muxsinada ay soo baxsatay, ay usoo sadaqaysatay, ay dhahday: "Hadee waxaan rabaa in awlaad Alle i siiyo, in waxaan rabaa isoo duceeyo." Shandaro meesha geynay, waa ogti arkayseen say gabdhihii iyo dadkii iskugu soo baxeen. Kaliya waxaan bixinay shandaro ay ku go'day, ay meeshii arkaysa waxaa ka dhacay buuq iyo qayli iyo dadkii intay ordayeen oo arkayseen. Marka insha Allah dadweynaha waxaan leenahay, Ilahay wax uu siiyey fadlan hala sadaqaysto wuxuu Ilaahay in siiyey. Berito waa aakhiro, maanta waa adduun. Marka waxaa muhiim ah in aad sadaqaysatiin wax allaala wixii Ilaahay karaankiina ah inaad sadaqaysatiin aa muhiim ah. Haddii xabad shandaro aad gadi karto, xabad bac haddaa gadi karto, waa muhiim, waa lagaaga baahan yahay. Haddii xabad busto dhaxan laska yira waa gadi karto, waa muhiim. Dad baa u baahan oo masaakiin oo rafaadsan ayaa jira. Arrinta raashinka uu bilaabanaya taariikh 29 bisha 11aad 2023da. Raashinaa bilaaban doono. Raashinka markaasuu bilaabanaya. Wax laba shub la dhahay ma jiro. Waxaa loo soo hormariyay raashinka dadkii raashinka biyaa ka qaaday, biyo sida A11 iyo Bulbakti qaar kamid ah raashinka biyaa ka qaaday, Ifo biyaa qaaday, Dheer biyo ma gelin, laakiin Guduud iyo maxaa kala go-an iyo suuqi way kala go-an tahay, waa aragteen. Marka waxaan isku afgartay dadkii in raashinka loo soo hormariyo. Waxaa loo diiday in loo bixiyo laba shubna waxaa waaye dadkii raashin meel dhiganaya malaha, guryo fiican ma qabaan. Haddii laba shub la siin, raashinka biyaha kasii qaaday, roobkii u socda, wixii waxaa loo malaynaya in iliinato roobabka weyn inay imaadaan laga yaabaa. Si galabta hadda roobka ka dhacay Dhagaxley oo kale, dhibacdiis said u xoog weyneyd, said ayay u xoog weyneyd dhibacdiis. Marka roobkaas galabta biyahaas ay u guuraan hadda aragto yaabaysaa. Marka dadka waxaa la dhahay guryaha meel ay dhiganayaan biyaha malaha, biyaha roob baa ka qaaday, roob cuntadii roob baa ka qaadi.
Marka waxaan isku afgartay in hal hal cycle la siiyo, door door la siiyo. WFP raashin ma haysa ilaa bisha koowaad meelahaas raashin wuu yaalaa, raashin la'aan ma aha, laakiin waxaa laga cabsaday in raashinka biyo ay ka qaadaan haddana oo dadkii haddana gaajo ay soo fariistaan, meel ay istagaan ay waayeen. Marka WFP waxay dhahay hal door aan siina, door dambe waan siin doonaa. Marka sidaa u ogaada, raashinka waxaa loo soo hormarin waayo dadkii biyaha ka qaaday ayaa raashinka loo soo hormariyay. Berito oo kale shirka raashinka jira, carada Ifutu oo kale waxaa jira shirka raashinka berito la galaya, saasaa loo soo hormariyay shirka raashinka berito. Wixii kasoo baxo oo akhbaaraad oo dheeraad ah iyo sidii loo qaadanayo iyo wixii la qaadan doono. Waxaan arkaya Ifo waxaa la dhigay Ifo 1, Ifo 2 rabaa, waxaa la dhigay bariis. Dhagaxley waxaan arkaya qamadi, murdi iyo waxaan arkayay iyo bariis ayagana la dhigay. Xerooyin kale waan soo ogaan doonaa insha Allah, videogan video xiga insha Allah aan kusoo sheegi doona. Haddaan gudbo arrimaha buufiska, buufiska baryahan saaid ayuu u socdaa, hadduu caafimaad yahay, hadduu pre-screening uu yahay, haddii uu yahay ilma lagugu daro, haddii ay tahay dad INS loo qaado, INS loo diyaariyo, INS loo waco, saaid ayay u socotaa shaqada, saaid ayay u socotaa. Ifo, Dhagaxley, Xaga Dheerba saaid bay u socotaa shaqadii. Dhadhaab baa saaid loo imaanaya baryahan, wicitaanka waa saaid. INS-ka, caafimaad, dad checking la marinayo, laba benigahay, dad CAS loo balaminayo, shaqada saaid ay u socotaa. Xerooyin Dhadhaab saaid ayay shaqada u socotaa. Marka telefonka kor u hay haddii aad wax martay, GVA aad gaartayba insha Allah. Dadkaasi waxaan rajeynaa in mar dhow insha Allah meel fiican ay gaaraan. Dadka caafimaad la mariyo oo kale, flightkooda la diyaariyo. Canada oo kale waan arkaya iyada nafteeda caafimaad la marinayso. Marka arrimaha buufiska saaid ay u socdaan, saaid waay oo waxay half of half oo dad reer Dhadhaab ah waa lasoo wacay, waxbay soo mareen. Bilooyinka hadda ugu dambe bisha 11aad, siba bishan 11aad saaid ayaa wax loo marayaa. Hadda daraad biyaha loo yar joojiyey, laakiin hadda biyaha kastoo maga yar fudnayn, haddana saaid baa dadka loogu wacay. Hadda tani Ifo oo kale biyaha jira saaid eh, roobka saaid ay u da'ayaan, laakiin saaid bay u socdaan dadka, saaid bay imtixaanka saaid buu u socdaa. Marka dadkii saaid wax loo marinayaa. Fadlan haddii document adi aad documentkaada in muhiim waa inaad meel dhigato, sida dhalashooyinka, warqadaha guurka, warqadaha furniinka, waxaas dhan waa lagaa doonaya. Marka ninkii wax fake qaatana buufiskiisa asaa iska xiri. Haddii warqad fake aad qaadato oo jirin oo meelaha lagaaga gooyo, dhalasho ahaato ama wax kale ahaato, warqadaas waa la fiirin. Haddii fake ay tahay aday kuu taallaa. Marka wax fake iska ilaali, wixii sax ah qaado, warqadahana meel dhigo, meel ku xiro. Marka waxaa muhiim ah in dadkaasi telefoonahooda kor ay u haystaan, markii lagu soo wacan aad ka jawaabto, wixii lagu weydiiyo aad ka jawaabto, si saxna wax u sheeg. Soomaali waxay u baxaynin waxaa waaye badanaa wax been bay sheegaan, badanaa been bay wax ku raadiyaan, beentaasna ma fiicno. Haddii run aad sheegto waa dhacaysaa ama waa baxaysaa. Ilaahay hadduu muufadaada meesha ka qor waa tegaysaa, haddii muufada ka qornayna ma aadaysid. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in waxay sax ah ay sheegaan si buufiskooda ay u baxaan beritono, walaalahooda ay u caawiyaan. Dad waxaa jira hadda 2010-ka waxaan arkaysaa nin ku dhahay GVA soo maray, haddaa la ii wacay 2010 kadib, haddaa la ii wacay. Markaa fiiriso hay'adan oo kale, UNHCR oo kale, hay'adahan iyo hay'adahan buufiska, marmar waxaa u malaysaa inay iska ciyaarayaanba, iska ciyaar ay tahay. Hadda 2010-kii ninka GVA la mariyey oo aminkan weli taagan, INS hadda loo diyaarinayo, caafimaad hadda marayo, ka warmar meeqaa sano dhumiyey uu shaqaysan lahaa ama adduunka meel ka aala ama wax kasoo qabsan lahaa. Marka buufisna laskuma lama dawarto, haddaad dawarto ma ku rabo, laakiin haddaa careless ka dhigto waa lagu raadinaya, xaafadaha laga raadinaya. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Waxa buufiskan uu iska dhib badan yahay, waxa runtan iska sheega. Dadka hadda la kala jaraayo hadda naftooda oo inay qaangaaray la kala jaraayo, waxaa muhiim ah su-aashii la weydiiyo maamada mise la weydiiyo oo sax ah, ama laga yaabo in maalin laba maalin imtixaan la kala mariyo. Su-aalaha lagu weydiiyo fadlan wiilkaaga oo kale inuu garanay laga yaabaa marka lasoo galaya qaxootiga iyo markaas inuu yaraa oo hadda qaangaaray. Fadlan wax kastoo lagu weydiiyo ilmahaada u sheeg, mise ilmaha kaa go'ay mise singolka u sheeg, ugu sheekee wixii lagu weydiiyey, su-aal lagu weydiiyey si aa ugu jawaabtay u sheeg. Laakiin dad waxaan arkayna ee isu sheegin oo su-aalo kale isku mid la weydiiyey, laakiin si ahayn oo sax ahayn ugu kala jawaabo, cunugan si ugu jawaabay, reerka kalena si ugu jawaabay. Marka waxaa muhiim ah inaad isku si aa ugu jawaabtiin, isku sina aa isku ogaatiin, aana is wareystiin, aana wada heshiina muhiim ah. Asxaabta in salaamaya, wixii kale ka soo baxo halkan ayaa niigu soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay channelka hala subscribe garee, like hala saar, hala share garee. Channelka waa channelkiini, channelkii Xerooyin Dhadhaab, channelkii aad ka heleyseen warbixinada muhiimka waaye. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa in salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.